Hadda waxaad moodaysaa inuu soo jeensaday, siyaasaddiisii u gaar tahay. Caawadaa waxaa la ii sheegayey meelo ka mida meeshii la dhihi jiray aaggii Heemaal iyo dhulkan oo dhan in xitaa xuduuddii oo dhan la xidhay, arrimo badan socdaan, qorshayaal badan meesha ku jiraan. Kooxdii Gacan Libaaxna waxay tiri waan soo afjarnay oo arrinkii beelaha waanu soo afjarnay, iyagoo ka baqayo. Xalay waxay yidhahdeen waxaanu xidhaynaa xuduud. Xuduuday xidhi karaan waate, ma looyacadday xidhi karaan? Ma looyacadday xidhi karaan? Absolutely ma xidhayaan, mana awoodaan. Waryaahe, muxuu ahaa? War aad baan kuu salaamay. Muxuu ahaa? War ma magacii baad bedeshay?
Haa, magaciiniyo waa iska bedelo.
Maxaad u bedeshay? Maxaad u bedeshay magacii?
Dee magacu magacii reerkaygu hayo, magacaygii maxana wuu moogtay, marka saasaan iskaga dhigay. Magacaasaan iskaga qortay. I warran, maxaad haysaa? Xaalka ka sheekeeyo.
Khayr. War asxaabta Ilmaada rayaal de waa ilmaada rayaal de, wallahi waqti badan baanan hayno, waa idin soo wada qaban lahaa.
Haay, war maya, kelmad badan anigu sii odhanayaa. Idhegayso Cabdikariinow, idinka maanta jaanis bay idii tahay, wallaahi waan dhaartay. Haddii nimankaa daree koonfureed fahmayaan aanta dhaqaali iyo wax walba hadday idi siinayaan iyo hub iyo idinka chance bay, laakiin dee ninkaas idima soo socda, maxaa idin xalaawowo?
Wallahi may waa noo wallahi waa nala siiyey awow, annagaan waxba ku sheegay ku qarinayni annaga lacagna waa nala siiyey. Wallahi waa noo buuxaan wax walba, waa maanta waa noo complete hawl baanu yar baanu war annaga waa isugu kaaya fadhidaa. Baasha waa isugu kaaya fadhidaa.
Laakiin dhulbahanto Badan oo waxaan arkay ow lasoo duubo Facebooka daadsan oo le war annaga Somaliland wax noo dhaama ma jirto, niman badan oo dhulbahanto le.
Waxaas waa kuwa Annaga kuwa idinka iska kindhigayeen wey.
Maaha wallaahi, maaha wallaahi, Laascaanood baaba joogaano waxay taageen kuu Sugde.
War waxaa Laascaanood ma joogaan awow. Horta wax walba inaynu isugu sheegin.
Horta sugda awow, waa nameeye Cabdikariin oo wada hadlaya. Niman badan oo waxaan arkay aaladan xitaa joogo le dee kolleyba hawiyeysa waa laba beelood oo inoo simane, weli nimankan baan isfahmaynaaye, maadaama meeshii la aqoonsaday bahasha aan miiska miiska hala saaro.
Ma meeshii baa la aqoonsan sootan bara war waxaan baraankigaaba awow ii sheegaysaa horta.
Isigde. Horta isigda Cabdikariim daa isdhegeysande nimankaasay dhahdaan war koley innaga iyo nimankaa kalaa ugu tun weyne bahasha divide by three ha loo qaybiyo, miiska ha lasoo fadhiisto. Weliba niman badan oo dhulbahantaaba de hadda ayaamahan wax kaleba kamay sheekeynayn moogtay sida saxda ah. Welina waxaabay soo istaageenba dee iyagaabaa niman ka haynaayo. Nin horta waxaan garan waaya su-aal Cabdikariin aan ku weydiiye kaftanaya, nimanka idinka idiga xunan maad ilowdeen miya oo idima xisaabsana miya hartaa? Waa su-aale.
Cidiba nagama xidhanna annaga.
Maahe, ma hal qofna Allaha ka yeelay?
Hal qof xitaa nagama xidhna.
Ya.
Ma cid baanu aragnay anigu? Ma cid aanu sheeganaynaa aragta adugu?
Ya.
Cid aanu sheeganayno miyaad aragta yah?
Waa inkirteen, waa inkirteen.
May, ma aanan inkirin.
Inkirteen.
Cidba nagama maqnayn annaga, cidba naga maqan male.
Harta xildhibaankii ma la soo daayey? Xildhibaanka matiinkii la soo daayey
Mar hore, mar hore xildhibaanka mar hore aanu lasoo baxnay.
Maaha de haddaa waxba idingama xidhnaa haddii xildhibaankii lasii daayo.
Waxba
War garaadkii baa soo galay uu ah waan salaam u waan ku salaamaya garaad. Wax laga cid idiga xidhan ma jirto miyaa?
Cidba nagama xidhna, cidba nagama xidhna weedha.
Haa, war ma Israa'iiliinta ka dhowe, Israa'iiliinta ka dhowe dadkaas koonfurta soo idinka arkaya in adeer hadda Cabdikariinow soo dhow soo
Salaamaya garaadkan.
Kaa qaani soo dhowo.
Inaan asxaabta inaan soo wada qabtay noqonaysaa ay balsugu waayeen.
Ha, war me anigu garaadka soo qaban baan kuliyadda nimanka kale haddaa soo qabtay waa okay, bele kuma jirte.
Wada.
Cabdikariinow, haddaan la isxaqirayn.
Waan kasii bixi bixi lahaa marka haddaad timaadeen waa iska caadi, dhib male hay.
Haye Cabdikariinow, haddaan la isxaqirayn hadda Firdhiye dee intee leeg ba hadda lagu caano shubin oo loo samayn baashi? How many more, how many more? Cabdikariinow, ilaa marka runta sheegayna dee haddii nimanka reer koonfureedku dee ogol yihiin mar hore waxaa kala tuuri lahaayeen oo dhamayn lahaayeen. Waana kii Xasan Qare yidhi dee ninkaa ciraygu yidhi hawsha ha gelin dee ya.
Hawsha iska dhamaatay.
Ma garatay? Ya mahe.
War awow, horta dee waxaan u malaynayaa dee war baanan hayna, war badan baa annaga horta dadka aad leedahay waxbaa idinka xidhan, annaga waxbaba nagama xidhna. Xasan iyo dowladda federaalkana xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Annagu wax walbo dee wix nala siiyey awow, waxaan leenahay waxbaa nala siiyey waa kan ma dhahayno, absolutely ma dhahayno. Annagu shaqadayadaanu wadanaa, howlaha yagaanu wadanaa. Annagu meeshaasi Wixii dadkii aan soo qabtay oo dhan maxay u yaaceen? Dadka qaar baa intay soo qabsadaan hadhowna moogtahay bilaa macna.
Qofun baa digay, hal qofun baa digan u malaynayaa.
Waa group dhan baan soo qabtay, waaba yaabay. Khadka miyaa ka wada xun, ma garan waaye. Waaya.
Waxaa laga yaabaa mar hore inay soo qabsadeen, aad soo qaban weysay, markaa soo qabatid khadkaa tuuraaya.
Waa run, waa run, in badan hadduu qofka ku jiro.
Miyaa garan maayo wallaahi. Kulli group dhan baan soo qabtay, dhowr shan qof iyo meelahaasaan malayna, way badnaay. Waaya, marka awoodda annaga xaaladdu waa isugu kaaya fadhidaa, meel wacan bay noo maraysaa. Aqoonsigii mar haddii laydin aqoonsaday, waa maxay ugu gacdi waxaa raadinaysaa idinku? Maxaa baasaboorkii hadda ma lagu tegi karaa meelaha iyo dee dibadda ma lagu tegi karaa andoonte?
Oo waxaa iyadoo la aqoonsan baa Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmalkaasa xitaa lagu imaadaa, imad waalanta.
Ma baasaboorka ma lagu imaan jiray?
Wallaahi bilaahi haa, Jarmalkaasaa lagu iman jiro, Ingiriiskaa lagu tegi jiro, Maraykan baa lagu tegi jiro, wallaahi bilaahi.
Oo awow, maxaa u doon waaya adigu maxaa adigii baa ahay, maxaa soo qaadan weyda, ugu degi weyda marka?
Dee anugu sharci Jarmal haystaa, maxaan ku falaya?
Waarniyo bal waxa waarniyo fiir waryaa waxaan ku sheegaa.
Dee haya, eeg, waktigii baasaboorka la qaadanayay, anigu hadda 14kii sano ugu dambeeya hadda Jarmal baan joogaa, ma garatay? Kowdhe. Dee kumana noqon. Jarmalna baasaboor Jarmalna waan haystaa. Markaa dee marka wadankii tago haa waan qaadanaya, ciidiisa ma jirto. Laakiin dee meesha hadda aad joogtid, dee adigu wada haysta Cabdikariino sharcigiiso, sharci la'aan maad tareef garayseen oo dee Laascaanood maad tagteen oo maad soo daawateen, ma garatay? Sida saxda ah. Marka su-aalaan ku weydiiyo, Jabuuti waxaa tiri xadka lama xudhine, inaad Jabuuti markii la arkay inay la safatay Xasan Sheekh oy la aragti noqotay, waad iga ogaa diyaaradda Air Jabuuti ayaa waaba diyaaradda loo saami badiyey, soo ma ogi? Diyaaradaha kale looga saami badiyey ee wiiga dhan 4 cisho la siiyey, halka Ethiopia Airline laga siiyey 2 cisho, iyada 4 cisho laga siiyey oy sii socotay soo socotay. Oo adiga ogaa in la joojiyey, waa kuwii ka mudaharaadi lahaa waa loo joojiyey diyaaradda dadweynaha iskale, ma garatay? Xadkiina waa la xidhay in adeer, maadaama
Waxba lama xidhay maad, waa been waxaas.
Maadaama nimanka ma wallahi waa la xidhay in adeer, waa la xidhay oo maadaama nimankaa koonfurtu ay doonayaan dee in dhankaa Laascaanood iyo dhankaa Saylac ay
War meeshi maxaa la xidhaa horta? Ilaa iyo Lowyacaddo, ilaa iyo Xariirad, ilaa Cabduqaadir dad baa haysta, Guban State la yiraahdaa haysta. Warba maadaa haya, waska hadlaysaaye, war ma haysid miyaa? In beesha Ciise meesha qabsatay maba ogin miyaa? Maxaa ka hadlay dagaaladii dhacaya ma ogin miyaa?
Maamul cusub baa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa?
Guban State maba taqaanin miya awow? Sawtii xitaa hadda meelahan Heemaaliya laysku leynaya maba ogid miya? Ciidamadan xagee ka yimaadeen Heemaaliya ku
Maya, taa la isdilaya Heemaal waan maqlay.
Haddii awow warba ma haysid. Lowyacadaad leedahay cidima joogtee.
Markii labadaa reer ay isdilayeene aakhiraha iska xidhay nin maxaabiista iska qabteen waan arkay, oo dawan intaaba dee dushaan kala socday waan daawanaysa, adigoo daawanaysa Cabdikariinow. Laakiin gobolkaas Awdal baa laysku dhahaa. Awdal marka la kala jaray Selel kala noqonaysaa iyo Awdal, oo qaybta Ciisaha dee kolley sidaa Selel la dhahaa haddaanan qaldanayn, gobolkan kalena Awdal baa la siiyey.
Dee Ciidankan dadkan dagaalamaya waa niman ciidan oo tababaran oo
Markaa magacuun bay bedeleen una dee magacuun bay bedeleen dho aw ay ka dhigeen Guban markaa de simbal soo maa?
Ha, Guban State baa laga dhigay oo ciidanka xitaa Jabuuti baa ku jira oo qeybka ah oo maanta tababarano, boqolaal kun baa jooga ciidan oo gudaha ah. Dhifiq waxba ma qaban karo nimankan meesha wareegaya xitaa albaabka wallahi juuq ma dhihi karaan, juuq inay qof ka soo qabtaan xitaa ma awoodaan. Adu wax kale aad iska sheegaysaa. War ma haysan waxaad qaranka, waxaad leedahay qarankaa la ictiraafay, halkaasay bahashi maraysaa. Horta riwaayadiina isaga jiro oo dee wax badan baad ismaaweelisaan, waan idin arkay. Laakiin maaweeladaas laakiin waa idin soo karaysaa maalin dhow, ma garata reality.
Aw maad maxaa diyaaradaha u sheegi weydeed? Haye, intaan ku dare intaan nimanka kale aad sii sine intaaba adigaa sheegay, maxaa diyaaradahan xagga sare hawada ilaalina maxaad u sheegi weydee? Anytime hadday doonaan Laascaanood xagga sare ka soo sawiri
Laa ilaa horta day horta awow horta dadku markay khiyaali iyo been ku nool yihiin waa waxaasoo meedhan. Waxaan arkay shalay qaar baa diyaaradihii Sacuudiga watay, qaar baa weligood dadkaasi war dhowr iyo soddonka sano dadka halkaa fadhfadhiya maxaa lagu maaweelinaya? Been baa loo sheegaya. Haddaan been lagu qur'aansiinayn awoodde waxba ma hirgaleen. Nimankiina indha adayga halkaa ila soo fadhiiso maanta ile diyaaradii baalkeer waa kan.
Laba eray dhaw iska degaya cayaarta.
Waar bal dheh inaad ergacaliyo, wallaahi dee nimankan isku xiiqaynaa haddii kalena nimankani.
Manchester daawanaya. War horta Samakaabo saaxib, Yuhuud waad aqoonsatay, ninkiina waa idin imaaday, waxaas lama qarin karo, beenna maaha.
Siyaasadana way karkaraysaa. Maantadan haddadan aan kula hadlayo, safiir wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya wuxuu joogaa Maraykanka. Arrimuhu ugu imaada waxaa ka mid ah in Israa'iil ay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Marka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya, Maraykanka keebuu interest ka leeyahay, keebaasa ganacsi iyo wax kala dhexeeya, keebaasa dhaqaalo fiican uu kasoo gelaya? Adduunku wax walba waa interest. Nimankan Yuhuudda way rabaan inay imaadaan Baabul Almamdab. Mamdab ma ahayd wixii Baabul Mamdab? War waxa ii sheeg baalka maxaa si loogu dhawaaqayay Baab Almandab inay
Sax, waa sax dee.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, soco.
Baabulmandab.
Ha, marka nimankan meeshaan dantooda ku jirto. Nimankii Xuutiyiinta markii ay u hiilaan walaalaheena Falastiiniyiinta, waatee weerareen markab walba oo Yuhuudda u socdo ama ayaka ay leeyihiin. Marka meeshaan waxa noloshooda ku jirto, way ku qasbeen inay sameeyaan. Niyo diyaaradaha inay kormaraayeen meeshaas in kale ma caddayn karo, se hadday kormaraayeen laga yaabaa inay ilaashanayeen, kor kala socdeen foreign ministerkoodii. Waa nin jago fiican hayo, waa nin jago sare hayo, laakiin dee maantaba ma joogaan. Umalayn maayo inay Yuhuudda qori caaka ka badan ama wax technology sophisticated ah oo Maraykanka ayaga uu soo siiyo inay idin siinayaan idinka, laakiin qoryaha caakaha iyo rasaasta iyo waxa waa la idin siinayaa. Sidaas lamid anagana waa nala siinayaa. Marka waxa meesha isku arki doono, isku dhamaan doono waa annaga. Laga yaabaa drone yar oo aan hub qaadayn oo laakiin wax lagu duubo.
Su-aal u aayo Su-aal garaad.
Hadda
Su-aal iminka soo ma ogid in Jaynuhu uu satellite-ka uu soo sawiray military base-ka Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin underground-ka ee airportka laga ag dhisay? So oo muu soo sawiray Jaynuhu?
Waa la sheegay, waan maqlay, waan maqlay, ma caddayn karo.
Okay, ay ku soco, ku soco.
Waan maqlay, laakiin war jira oo sax inuu yahay ma malinay. In muddo ahna meeshan waaba lahaa base baa laga dhisayaayo, Maraykanka ka dhisanayo, marna UAE baa ka dhisanayso la lahaa. UAE da naftarkeedina dantii waa urun sheegto. Ninkii gooni goosadkii kale oo Yemen 80% dhulkii maanta waa laga soo qabsaday, isagina waa soo cararay. Wararkasay sheegayeenna wadahadal inuu uga furmaan la rabo Sacuudi Carabiya, laakiin wuu fakaday. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu dhankan iyo Somaliland usoo fakaday. Halkaasna waxay ka caddaynaysaa Somalilandna in Israa'iil la shaqeynayso, kuwaasna Israa'iil la shaqeynayeen, oo waxaan proxy warska loogu talagalay Horn iyo Middle Eastiga inay ahaayeen. Marka niyo meel istaraatiijiga Soomaaliya ku taalaa, baddaas nin walba interest kale, Turkiga kale, Maraykanka kale.
Su'aal ma ku weydiini karaa?
Sida walaal.
Su'aalkan ku weydiinayo, nimanka kolley waxaa laka weerarayaa xagga Berbera oo base waxaa loo dhistay, maxaa la inta laka weeraro Iran oo meesha caroos maaha oo Xuutiyiinta.
Iyo Xuutiga iyo Xuutiga sida sheegaya, haa.
Su-aasha la isweydiiyey oo meesha nin oo khabiir oo Masri oo ka hadlayay aan dhegeysanay, wuxuu dhahay baasha la dhaho the Iron Domeka waa very expensive oo waa qaali, gantaalaha oo ka hortagaysa Xuutiyiinta, hubka Xuutiyiinta waa very expensive. Yahuudda dalkeed ahayn hubkaas ma isticmaal, ma difaacso. Nimanka way futo qaawan yihiin. Ana waxaan ku dhahayaa u ah hadda ku leedid guryo Hargeysa, hadda ku leedid Hargeysa dhamo afar daanood, laba daanood waa la waayaya, ama Ciidagala la waayaya, ama Habara walaya la waayaya, ama Arabkaa la waayaya. Ma Arabka Ilaahay maxna Ilaahayo dadkaas iyo waxba gaarin.
Maxaa ka rabtaa aragka naftarkooda baa ku dartid? Waa isaaqe ha ku darsamaane, maxaad uga reebanaysaa? Marka anyways, waxay ahaataba Samakaabo.
Iska qalbi wanaagsan mar waxa weeye qolooyinka ma garanaysaa Yusra Harti Yusra Harti hadda masaajidka galeen waxooda dhan.
Haddii mase waa islaantii islaantii Faadumo Arabtii Warniyahow, waa idinka digaya, cayaarta way bilaabatay. Waa idin salaamaya. Fiiriya, midda idin leeyahay waxay tahay, garaadkan uu sheegayaa, arrinta horta waa xasaasi. Wadamo badan baana meesha ku loolamayo. Meeshana waa meel il muhiim ah, wadan walbaana rabo, qof walbaana soo socdo. Gantaalna nimanka waa soo ridaan. Teeda kale, Israa'iil Iron Domeka waxay u taalaa Israa'iil Hargeysa.
Xuutiyiinta hub fiican ya haystaan.
Ha, in loo sheego waa la dhaho nimankaas
Maya, nimanka Xuutiyiinta bahal hub welina way garanaya Hargeysa meesha ku taalo.
Ah, Hargeysa aada.
Weli basaasiin waaweyn ayaa jooga.
War waa Islaam khayr ay diri jireen.
Basaasiin waaweyn ayaa u jooga Yemen, xagga Hargeysa.
Waa salaamaya
Waar intaana degin u aayo, waxaan odhanaya ama kuu sheegaa bahalka dhanka Laascaanood ha loo wareejiniyo.
May, may.
Ya.
Lukuyada ismaan ogen idinka aqoonsiga qaateen.
Cabdilkariim. Cabdilkariimo.
Xamila.
Ah, Cabdikariim waa xurayaa qolka ama iska fasaxayna odayga garaadka. Haye, war waan ku salaamaya u aayo soo dhe, waan ku salaamaya.